Kii sano ee lasoo dhaafay oo ay dalka ka haran qaaday saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya, doorka ay ku leeyihiin gabdhaha ka shaqeeya warbaahintu waxau ahaa mid muuqda marka laga hadlayo kaalinta soo bandhigista iyo baahinta sheekooyinka saameynta ku leh nolosha bulshada. Taasina waxaa barbar socday duruufo ku xeeran shaqooyinkooda oo caqabado ku noqda mararka qaar. Haddaba maxaa laga gudbay caqabadahaasi, maxaase weli taagan oo u baahan in xal loo raadiyo?
Xaaladda shaqada ay ku xiran tahay. Hadda aad bay u yaryihiin in gabdho oo dhinaca maamulka ku jira, laakiin shaqada socota marka la fiiriyo xiliyada soo socda, waxaan rajaynayaa gabdho saddexda sectorba oo ka shaqeynaya, meeshii ugu saraysay oo top management, middle management iyo meeshii lowga oo maanta u wada badannahoo gabadhu iska tahay shaqaale iska caadi ah.
Farxiya waxa ay qabtaa in ay gabdhuhu iyagu mas'uul ka noqon karaan horumarkooda iyaga oo kaashanaya dadaalkooda. Farxiye Maxamed Kheyre iyadoo qudheedu waa milkilaha iyo agaasimaha majalada Cosob oo bishiiba mar laga akhristo maqaalo u badan dhiiragelinta iyo awoodsiinta haweenka, waxayna sheegtay in taasi ay tahay dadaalka ay ugu jirto horumarinta haweenka iyo sidii ay iyadu fursad ugu heli lahayd inay tusaale u noqoto gabdhaha ay isku mihnada yihiin ee ka shaqeeya warbaahinta.
Qorshihii labaad oo ahaa oo aan ku sameeyo magaziinkani Cosobaa la dhahaa, waa bille madax bannaan ka soo baxa Muqdisho. Wuxuu ka hadlaa arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo waxyaabaha faniga ah iyo dhalinyarada iyo looga hadlayo. Siyaasadda waa 20% haa, 50%na waxaan ugu talagalay haweenka barnaamijyada aadka uga hadlaya, maadaama doorka haweenka Soomaaliyeed uu aad sidii la rabay uusan ahayn oo aad u hooseeyo.
Nasriin Maxamed Ibraahim oo ka howlgasha idaacadda Mustaqbal ee Muqdisho waxa ay ka mid tahay gabdhaha farakutiriska ah ee bixiya tababarada la xiriira kor u qaadista iyo dhiiragelinta gabdhaha ka shaqeeya warbaahinta, waxaana weydiiyey haddii ay jiraan dhibaatooyin weli gabdhaha ka haysta gudashada shaqooyinkooda iyo isbeddel ay dareemaan kadib marka ay bixiyaan aqoon kororsiga.
Aniga runtii aragtidayda marka aan fiiriyo, 5 sano ka hor meeshii la taagnaa maanta lama taagno. Sida tiknolojiyaddu ay isku bedelayso, aan uga soo bilaabna tab, haddana aan marayna laptop computer, aan uga soo bilownay telefon 33 tem ah oo maanta aan marayna screen touch ama smartphone telefon ah, ayay dadkuna waaqicigooda iyo nolosha iyo dhibaatooyinka nagu dabran isku bedelayaan.
Ustaad Faarax Nuur waxa uu muddo dheer ka soo shaqaynayay howlaha tababarada warbaahinta, waxauna qiray in wax badan oo la taaban karo oo ah caqabadaha aan kasoo sheekaynay ay meesha ka baxeen, taasina ay ugu wacan tahay dadaalada ay gabdhaha saxafiyiinta ugu jiraan sidii ay iskaga mayri lahaayeen dhaliilaha inta badan laga muujiyo ka dhex muuqasho la'aanta dhanka warbaahinta.
Horta wiil iyo gabarba waa u sinaayeen inaan muxuu isbeddelka ay sameeyeen, laakiin gabdhaha isbeddelada ay sameeyeen waxaa waaye inay warbaahintii horta kusoo bateen oo maaragtay isbeddelka ay sameeyeen waxaa waaye tababarada ay qaateen, presentationka ay u badan badanaa marka inay wararka soo tabiyaan ay u badan yihiin. Habka asturaaddoodana aad u fiican tahay. Aniga aadaan taas ugu bogay maaragtay oo markay barnaamijyada ka hadlayaan inay iyo markay wareysada tegayaan iyo kulli inay asturan yihiin. Xataa meelaha kan magaalada markay socdaan waa dad asturan.
Firdowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal, Muqdisho.